Arrintaa arrin dhibaato leh, dhibaatana keeni karta. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha, war tartankii haddaad ragga ka badisay in dee aad ku tiiqtiiqsato waa foolxumo. Ragga tartankii ka badisay inaad xadhig ugu darto lagaama eegeyn, inaad waxla qabataa lagaa sugay, waayo doorasho dambaa iman doonta, taasaa faalle cajiiba keeni doontaa dhowto. Ninku madaxweyneha hadduu kugula tartamay, dee waa madaxweynubaad xidhay. Madaxweyne madaxweyne xidhana lama arag. Oo dowladihii hore soo maray Somaliland, dee raggii madaxweyneyaasha ama xidhan raggii mucaaridka markaa ku ahaa. Waxaan leeyahay axsaabta mucaaridku inay wax tilmaamaan xaq bay u leeyihiin. Wixii qaldanay markaa xukuumadda talada haysa ay ku dhaliilayaan xaq bay u leeyihiin, ay ku caddaynayaan. Haddii la yidhi qoyska madaxtooyaday ka fushay arrintaasi, dee waxa weeye nin waliba qoys buu ka dhashay, dee qoysna qoys ma xidhi karo, laakiin waxaan isku xidhi karnaa wax sharciya, waayo mushkiladday sababi doontaa way ka weynaan doontaa intaan lagu soo dooran. Markii aad mucaaridka ahayd adaaba dadka waxaa ka sheegi jiray qoys qoyska. Madaxweyne, arrinka mucaaridnimadii ku soo martay dadka mucaaridkaee wax walba ku hadlaya, dee inaad nabadgeliso weeye. Tartankii haddaad ka badisay ood heshay, odhan lahaa arrintiisa maadaama ninkii haystay uu sii daayey, inay xukuumadduna faraha ka qaado oy soo dayso oo xorriyaddiisa loo celiyo.